Dee waa tan dee habar hayad.
Islaantii oo jahrar u weyneed maanta way imaanday.
Rufiyaanta jahwareer ee dabka ka shidaysa.
Always dad badan oo soo kaba gashanaa, dabagaab iyo teebaa idiin soo qaadanaa. Saas ma shaqaynayso. Rifid rifid rifid.com.
Weyn hadda bilaabanaya.
Waa kuwa xiran yihiin.
Weydinka marka waxaan leeyahay waan soo dhaweynay weydinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida kaga sugantihiin, xilli kasta inii tahaba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaa ugu horreeyaad soo boqoto channelka Faraxqaan YouTube, fadlan hilmaamina subscribe noo saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadal ka soo bogatana, fadlan hilmaamin inaad comment caafimaad qaba wixii fikirkaaga aada nagula soo wadaagto. Ayoyo wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Waa tuma? Maxaase inii hayaa maanta? Waa Safiya Tusmo oo si weyn loogu soo dhaweeyey wadanka Maraykanka, weliba gobolka Ohio. Soomaali badan ayaa u kacday soona dhaweysay, iyadoo oo la huwiyey calanka Soomaaliya, halkaas ay reynreyn iyo farxad iyo dareen walaaltinimo ay la qaadatay dadkii halkaa kusoo dhaweeyey. Haddaba Safiya Tusmo maxay tidhi? Maxaase Safiya Tusmo inii ka hayna?
Safiya Tusmo waxay tidhi: "Inta aanan gaarayn gacantaydu meel sare, gacantaydu meel sare, ciiligu gaboobiyo godobtan tirsanayana cidi ii garaabay."
Ayaa iskugu soo baxay soo dhoweynta walaashan Safiya Tusmo, kuwaasoo ay dareen la qaadanayeen weliba farxadeed. Dad badan ayaa iskugu soo banaanbaxay siday u soo dhoweeyaan fanaanada Safiya Tusmo oo in badan ku maqnayd wadanka dabadiisa. Markii ay ku soo laabatay wadankii ay hore ugu noolayd ee Maraykanka, weliba gobolka Ohio. Haddaba Safiya Tusmo ayaa wejigeeda laga
Waa kuwa weli soo socda. Waa kuwa weli soo socda.
Waxaa dib ugu soo laabatay dalka Maraykanka Safiya Tusmo oo wada taqaaniin, oo fanaanad caan ah oo gayiga Soomaaliyeed caanka, magacyo maamuusna ku leh. In badan oo ay ka maqnayd dalka Maraykanka, dib waxa ay ugu soo laabatay wadanka Maraykanka, halkaasoo lagu soo dhaweeyey oo ay dad aada u tiro badan ay ku soo dhaweeyeen, oo fanaaniin iyo weliba dhalinyaro ay isugu jiraan. Waxaa wejiyadooda laga dheehanaya dareen farxadeed oo ay la qaadanayeen walaashii Safiya Tusmo oo in badan ka maqnay dalka. Waxa aa jiray COVID-19 oo aad wada ogtihiin, haddana looma kala hadhin Safiya Tusmo soo dhoweynteeda. Waxa uu kacay dad ciidaa ka badan oo Soomaaliyeed oo aad iyo aada u taageera Safiya Tusmo. Safiya Tusmo ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay si weyn u qabsatay baraha bulshada, iyada oo dad wax magarata ay hadba dhinac ay u wadeen. Haddaba dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan, Safiya Tusmo hadday Maraykan tagtay ma soo hadlaysaa? Haddaba taa ma garan karno, balse Safiya Tusmo waxa ay dib ugu laabatay wadanka Maraykanka, weliba gobolka Ohio, Columbus, kaasoo ay ku noolayd. Haddaba Safiya Tusmo oo eedo badan loo soo jeedinayay ma ka soo jawaabi doontaa marka ay cagadhigato ama ay nasato? Taa anagu kama hadli karno, mana sheegi karno. Haddaba Safiya Tusmo ayaa dad badanoo wax magarata ay hadba dhinac ay u wadeen. Hadda waxa ay cagadhigatay wadanka Maraykanka oo ay hore ugu noolay Safiya Tusmo. Safiya Tusmo ayaa maalmihii lasoo dhaaway si weyn uga muuqatay baraha bulshadu ay ku kulanto, halkaasoo ay dadka qaarba dhinac ay u dhigayeen. Haddaba Safiya Tusmo waa fanaanad Soomaaliyeed oo magac iyo maamuus ku leh dadka Soomaaliyeed ee dhexdooda. Inta wax magaratada ee sida xun wax u turjumaysana waxaanu leenahay Ilaahay ha laga boqo, fanaanada ha laga xishoodo. Gobolka ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey Safiya Tusmo, iyadoo dad badan ay u kiceen oo aan loona kala hadhin, COVID-19 na aan loo joojin. Waa jacaylka loo qabo Safiya Tusmo iyo soo dhaweyntooda oo ay dad badan oo fanaaniin iyo weliba waxgarad isugu jira ay ku soo dhaweeyeen. Haddaba dad badan ayaa waxay lahaayeen Safiya Tusmo ciraash ayay ku jirtaa, Safiya Tusmo way xanuunsatay. Haddaba waxaanu leenahay maanta ha ku gudur Qudro qaataan ha arkaan Safiyo Tusmo siday u faraxsan tahay, weliba dareenka walaaltinimo leh ee wanaag leh ee Soomaalinimo leh ee ay la qaadanayso walaalaheed. Sida loo soo dhaweeyeyna dadkoodu way wada arkaan, wayna ka wada dheragsan yihiin. Weliba looma kala hadhin yar iyo weyn, si fiicanna waa loo qaabilay, si wanaagsanna waa loo soo dhaweeyey oo xushmad iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimoba ay ku jirto, iyo weliba qadarin iyo weliba wanaag iyada loo hayo. Inta xagxaganaysa, inta xumaanta wada, inta aan waxa ay wadaan saliyo raad toona lahayn, kuwaana waxaan u sheegaynaa inay Ilaahay ka baqaan. Waxaa soo socota bishii khayrka lahayd, waa bishii Rabadaan. Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo, kuwii dhammaystayna Ilaahay haynaga dhigo. Inta aan gaadhin aan gaadhi doonina waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Inta gaadhana waxaanu leenahay Ilaahay caafimaad ha uu dhameeyo. Haddaba haddaan mowduucaygu soo noqdo, Safiyo Tusmo ayaa caga dhigatay waddanka Maraykanka oo ay muddo ka maqnayd. Haddaba Safiyo Tusmo ayaa waxa ay hadda joogtaa ama ay caga dhigatay wadankii hore ugu noolayd ee Maraykanka. Safiyo Tusmo oo ah shaqsi baraha bulshada si weyn uga caana iyo weliba Soomaalida sharaf iyo karaamo iyo cisina ku leh, kuwa xagxaganaya, kuwa xumaatada daba wada, kuwaana waxa aan u sheegaynaa inaanay Safiyo wax ceeba lahayn, qofna midho aanu cunin ma qabtaan. Haddaba waad iska daali doontaan, waana ka hadhi doontaan arrinteeda. Wax waliba oo jiraana way soo dhammaaday. Filinkii lagu reedinayay subscribe-ta iyo weliba lacagta waa uu soo dhammaaday, wax walibana xaqiiqada ayay isugu soo biyo shubteen. Waxa ay ahayd Safiyo Tusmo waa hooyo, weliba waa fanaanad mar walba jecel inay dadka wanaagga farto, xumaantana ay ka reebto. Waa shaqsi u diyaarigaroobay ama u bannaan baxay inuu dadkiisa waaniyo, inuu dadkiisa mar walba ka dhex muuqdo oo uu sheego wixii wanaaga, balse maaha qof maanta la xagxagto ama qof la caayo. Ma jiro qof waxa ay hayso ee ay dadka u hayso qaban kara ee isxilqaan kale ee weliba wanaagga iyo tamarucaadkuba ay ku jiraan. Mar walbana waxa ay jeceshahay in ay si qaab filin ama qaab suugaaneed ama qaab gabaya ay ugu soo gudbiso dadka, iyadoo u sheegaysa waxa xun iyo waxa sanba. Weliba dhaqankeena mar walba waa qof dhaqanka ku adag iyo diinta Islaamka. Waxay fartay mar walba waa ay qaadataa, waanay ka sheekaysaa, wixii ay ka reebtayna way ka hadhaa. Haddaba Safiyo Tusmo waa gabadha baraha bulshada beryihii lasoo dhaafay sida weyn u qabsatay, waana hooyo Soomaaliyeed oo caruur badan dhashay, weliba sharaf iyo karaamana ku leh baraha bulshada iyo weliba Soomaalida dhexdeeda. Qof walibana wuu garanaya cidda indhaha iska ridaysaa waa cid aan saliyo raadtoona lahayn waxa ay wadaan. Haddaba Safiyo Tusmo waa hooyo sharaf leh, waana hooyo Soomaaliyeed. Kuwa ceebta daba wada waxa aan u sheegaynaa in ay ka xishoodaan, waa hooyadoodoo kale, waa walaashoodoo kale. Haddaba Safiyo Tusmo ayaan mar labaad iyo mar saddexaad waxa aan ku soo celcelinayaa in aanay wax ceeba lahayn. Haddaba anigoo Muumin Aburaasa waxaan kaga tegaya intay videogan video lamida ku kulmanaa.